Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaagii, waa jarankaagii, waa kaygii, waa daawashadaadii, waa taydii. Waarya, waxaynu joognaa magaalada Oog xaggeeda hore ayaynu joognaa, inagoo la joognaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan leeyahay, waarya, waxaan leeyahay hal mid baan leeyahay. Marka hore waxaana deeqdaa midnimo, midnimo waana deeqdaa. Siyaasi waxa weeye, mucaarad waxa weeye, mid kale ka waddanka haya, mid walba. Marka hore waxaana deeqdaa midnimo, hadeeg muwaadinimo, dhinac wada jeesi, jahad baana wada deeqaa. Halkan waxaan huwantaan baaq yar uga dirayaa, huwanta baan baaq yar uga dirayaa. Huwanta waxaan leeyahay, waarya, huwanta waxaan leeyahay, huwanta waxaan leeyahay, markaad wixii Laascaanood yaallay baarateen, hadday nacnac ahayd, hadday buskul ahayd, hadday wax walba ahayd, hadday dumar ahayd, hadday wax kasta ahayd ee aad ka furateen baarar qamri, haddeeg baarar qamri aad ka furateen ee sidaad doonayseen ka yeesheen, haddeeg waarya, ayaa waxaa taadeen, waarya, waanu xorayn. Maydaan xorayn. Maalin dhow magaaladeydii insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu shacabkaygii iyo magaaladeedii aanu u nimaadno, ka xorayno cadowga maanta haysta, Al-Shabaabta haysata, qurunka iyo qashaabiirka haysta. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland dhammaantiin, warba horta mid fahma: halkan Laascaanood cadowgan isku soo bahaystay ee Al-Shabaabtu u fara badan tahay, madaxduufku u fara badan yahay, waxay ugu tala galeen halkii ay Somaliland oo dhan ka dumin lahaayeen. Somaliland gebi ahaanteed waa halkii loogu talagalay in Somaliland laga dumiyo. Magaca Somaliland inta uu leeyahay waa loogu talagalay halkaa yar in laga dumiyo. Aadana naga halkaa yar in laga dumiyo waa loogu talagalay. Haddeeg halkaa baa loogu talagalay in laga dumiyo. Ninkii fahansan baa fahansan, ninkii aan fahansanayna ma fahansana. Waxaa loogu talagalay magaca Somaliland oo dhan in bartaa lagu waayo. Nimanka leedo G20 20 Ingiriista iga xuniyo waxaa yaryare, nimanka ee Daarood, warya, ee arrinta daaha dabadiisa kaga jira, ee Al-Shabaabta dabada ka wada, ee Baryo Culus dabada ka wada, ee Mareexaanka dabada ka wada, ee Siwaaqroon iyo surwaalkeeda dabada ka wada, ee waxa weeye Laykasaa dabada ka wada, hijiil waarkii xalay ugaaskoodu yimi meesha, muxuu ahaa magacooda? Waanan garanayne, waxaana weligaba geri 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 waka waka ninkaa geri waama koomba koombada, ninkaa koombada sidee xalayta yimi. Waxaan leeyahay waaya, waa geri koombe, koombe kabalah kabtii aabihii kude meeluu daran gale. Waarya, aarada noga teedar magaaladeeda islaamata yaanaan helicopter kuu soo dirinaya kugu duqayna ordagata ay koombaysa iyo baasi. War ma haddaa nusbaydhadii yimaadeen oo birjadii yimaadeen oo bakeeriyadii yimaadeen oo dhexcasii yimi oo bicidaxiisii yimi oo cid waliba timi? Waarya, ma haddaa cid waliba timi? Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Taas wataa ciidanka qaranku dhammaantii aad buu u fiican yahay. Waarya, dadka ku mido, dadka hadaaqa ka dhigtay ciidanka qaranka waa ka caynkan u noqday, sidan u noqday, waxba ma noqon. Ciidanka qaranku waa mid, waa mid, mid buu ahaa, waa mid. Sigaarka sii, qaadka sii. Waarya, ciidanka qaranku mid buu ahaa, waa midkii, kalsoonidiisu waa sidii. Waarya, fiidhiyo hore waxaan kusoo idhi, waana mid sida mudaca wuxu mudo, sida gujiskana wax u gala, hadeeg siduu doonana wax u baabi'iya. Hadeeg waanu eryan, waxay hayeen baanu ka furan. Haddaa waxaan haystaan waa ahay maadaane ya huwantana waxaan leeyahay, waar midhmidhkaa ciidanku meelaha kaga yimi, horta hubkayga annaga unbaa afdhaqaana, wallaydaan u afgaranay, annaga unbaa afdhaqaano istaadna, isagoo sidiisaa u wada taagan oo sidiisaa u rakiban ayaanu dusha ka fuulaynaa un. Waarya, waxaan horu daawanaynay kaariyoo laysidii istaadhoo ololayba oo soo annaga nama af yaqaano. Waarya, annagu dee naaf yaqaan miyuu afgaranaya? Waxaan caydhayna fuulay buu yidhi, kalaskaas dhalay anaa fuulay, anaa qabsaday 10 walle. Markaa hareeraha kala manami, war waa gubanaya, iga baydha. Warya, waxaa jira kuwa haysiadeen bareemayo xaggoodii u dhacay oo dhowr iyo 20 dilay. Arya, bal iska hubiya, waxaan mana waa tsunami aanu idiin soo diray, ma garanaysaa? Qaar baa, waryaa, qaar baa haysaa gaab qaar meel kalu ka dhacaya, garan baya gaarigu meel kalu ka istaarmaya, garan baya xaamxuum male. Warba waxaanu idin layn, waxaanu yaanay idin layn, yaanay madaxa idinka gurin, yaanay ununka idinka gurin, hooyadin kimisteri was ee yaayadu dhashay. Taas wataa. Waxaan halkan ka salaamayaa ninka Heello la yidhaahdo ee abwaanka ah ee fulayga ah.
Waarya, halkan aan ka salaamaya, waxaan ka salaamaya kale ninka la yaado bahalkii muxuu ahaa ii soo qabo shilke. Waxaan ka salaamayaa dahagaas, waxaan ka salaamayaa abwaaninta waaweyn oo dhan. Waxaan leeyahay war bal aagga guumayseed kaalaya ee marqacadiya halkaa ilaa xaggaa xoolaha dowladda ha ku cuninaya. Waarya, bal horta halkan kaalaya. Waxaan ka salaamayaa kuwa kale beerku weynaaday, waarya, ee iska bararay. Waarya, oo maanta xaggaad u baranaysaa u jaqaysaa sawkale cadowgii ku soo kulaalay isagoo al-shabaabtiisii argagixisadiisii wixiisii waa wata, macalbaridiisii wata. Waar kaalaya, baryahan booba oo baryo culustan booba ayaan leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay baryuu de waa kuwa xaggaa kaa xiga gumaysiin. Markaa waxaan leeyahay kaalaya oo waxa weeye ciidanka qaranka dhiirigelin, taageero kooxaha qaranka. Waxaa baaldhood baa beliga og bay yimaadeenoo halkaasay dhergiga dhiishaba soo dhigteen. Warya, haddee waa kooxda maxaa la yidhahdaa xidigaha geeska aan maxay meesha dayax baan maxay ahayd meja haa waa waxa ee qaranka lacagta ka qaata dee. Waarya, marka innagu anigu ilka cas ahaan halkan ka imaan maayo. Dadka BKM ku dawaqayna waxaan u sheegayaa BKM ilka casa dadka ku dawaqay wakaa habeen iyo maalin anaa sita, habeen iyo maalin anaa sita. Ciidanka qaranka haddaan meel kasta la tago xaggaad kala timi ma odhan karaan dee, waayo waxay og yihiin inaan gurigaa kala soo baxay. Haddee dabeedna haddaan doono gacan qabsiga aan wax ula dhacayo, warya, ayaa qof waliba ogyahay, qof kastaa wuu ogyahay. Marka waxaan leeyahay qorigana ha ku dawaqina. Qaar baa
Qoryaha nyawnada wax iskaga soo duuntaa qoryaha nyawnada.
Dowladda hooyadeed baa leh, waa kaas tuurteeda saaran, hooyadeed baa leh, anaa leh, waddankayga anaa ku difaacaya, anaa u iibsaday. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waryo miin baanu ku ma maqlaysaa? Taas wataa kiliibka hala sheer gareeyo. Sharanka horta maxaa laygu falogorayn waayey? Hooyadii iyo nasabadiinaba hoose noo falogaray sharanka eeyeedu dhashay. Wallahi xaan dabada idiin qaban ii falogaray. Waa sharanka haddeer subscribe ii saar, aar wax subscribe ii saar, ii saar.